Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro cudurka korona oo Muqdisho la keenay iyo wasiirad Fowsiya oo ka hadashay. Waa maxay dagaalada ka socda Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka? Mas-uuliyadda dalka haddaan ifka la idinku weydiin, aakhire ayaa Eebba idinku warsan. Qaybo ka mid ah gobollada Soomaalida Kenya oo laga helay cudurka korona. Turkiga oo ku dhaqaaqay tilaabo ay Soomaaliya ay uga dayan karto. Shiinaha oo la saari doono maxkamadda ICJ iyo hal qalad oo uu sameeyey, imise ayay khasaareen dalalka G7? Waddanka ayaad ku daawan doontaan. Trump oo soo jeediyey in daawo tijaabo ah lagu daaweeyo ra'iisul wasaaraha Britain iyo cudurka korona ee Talyaaniga oo hoos u dhici joogtada ahaa sii wada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 8-da Abril 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in la howlgeliyey shaybaarka dhexe ee qaranka oo lagu baaraya dadka looga shakiya in ay qaadeen cudurka korona. Wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur oo warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka ayaa shaacisay in hadda wixii ka dambeeya dadka uu ku dhaca cudurka korona lagu baari doono magaalada Muqdisho oo aan loo diri doonin dalka dibaddiisa. "Dadaal iyo juhdi badan kadib, waxa aan maanta ka howlgelinay Muqdisho shaybaarkii loogu talagalay in lagu ogaado dadka qaaday cudurka korona oo horay baaritaankooda dibadda loogu diri jiray, ayay tiri wasiiradda. Fawsiya Abikar Nuur ayaa intaasi ku dartay in dheecaanada laga qaada dadka looga shakiya cudurka ee dibadda loo diri jiray in muddo toddobaad ka badani ay qaadan jirtay in natiijada la ogaado, balse wixii hadda ka dambeeya taasi laga gudbay, ayna saacado yar ay ku qaadan doonto in uu qofka qabo cudurka amaba in kale. Geesti kalena, caalamka oo dhan waxa uu dagaal ba'an uu kula jiraa korona, hase yeeshee Soomaaliya gobollo ka mid ah waxaa xilligani ka socda dagaal midkaasi ka duwan. Beelo darisaha iyo kuwo walaalaha ayaa birta isku aslaya, waxaase daaha gadaashiisa ka hurinaya rag mas-uuliyiin ah oo maamulada ku hoos jira. Markii hore diriir, dil iyo durkis ayayba joogtaye, iminka xaalka alamtara waa soo dhaafay. Dad inta la laayay meydkooda lagu duldiganayo iyo mid inta la gubay jirkiisa la jarjarayo, dadkuna ay ku maadaysanayaan ayaa baraha bulshada lala wadaagay. Beelaha diriraya meel aan sidaasi uga sii fogeen waxaa saldhigyo ku leh ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Yeelkeede, beddelkii ay wax ka qaban lahaayeen, qaar ka mid ah diriirtii ayayba dab ku sii shideen. Waxay hub iyo horinba ay ku caawiyeen beelaha dagaalku uu ka dhexeeyo. Geesta kalena, madaxda dowladda wax ka qabashada dagaaladani soo noqnoqday waxa ay kaga gaabsadeen cambaareen aan cududi la socon. Yaanan ka reebine, waxaa iyagana doorkoodii gabay culimmada Soomaaliyeed oo looga bartay in dal iyo dibadba ay soo dhawaaqaan markii shakhsi sameeya fal ka soo horjeeda diinta Islaamka. Deegaanadaasi diriirta ka socota bilo ka hor waxaa ka talin jiray argagixisada. Dagaal warkiisa daaye, laba isqoonsataa xitaa laguma sheegin. Kollay sababtuna waad og tihiin, ogidii ismoogisi. Si kooban, xukunka argagixisada ayaa ah mid ciddii xadgudubtaa in deg deg xadkeeda lagu marsiiyo, iyadoo cidna aan loo aabbayeelaynin. Cabsi laga qaba ciqaabta adag ayay cid kastahay aayar cagaha dhulka ugu haysay. Haddase dowladda ayaa deegaanadaasi ka talisa, beelaha dirirayana kabtooda kama yaqaanaan xukunka dowladda. Maamul goboleedna warkiisaba daa. Bini aadamka lagama waayo dad doqomo ah aan diin, damiir iyo dareenba lahayn. Hase yeeshee, sida keliya ee lagu maarayn kara dadkaasi waa in la helo xukun adag, cadaalad ah oo gacan bir ahna ku qabta dadkaasi. Tusaale ahaan, dalalka galbeedka waxaa ku nool muslimiin fara badan oo si xor ah cibaadadooda iyo weliba caadooyinkooda u guta. Dhanka kaleetana waxaa jira cunsuriyiin care iyo ciil u haya muslimiinta, hase yeeshee iska daa in ay far u dhaqaajiyaane, sharciga adagoo yaalla dartii ayuu nin weliba cadhadiisa dib u liqaa. Sharciga adag iyo garsoorka cadaaladda leh waa waxa ummadii ay ku kala nabadgeli karto, nabadna lagu helo. Aan soo gunaanadee, madaxda dowladda waxaa la gudboon in aysan fududaysan dhacdooyinka foosha xun, waxaana waajib ku ah in ay gacan adagi ay ku qabtaan kuwa damiirlaawayaasha ah. Hase yeeshee, haddii waxqabadku uu ku soo koobmo cambaareen, ogaada haddaan mas-uuliyaddaasi ifka la idinku weydiin, aakhire ayaa Eebba idinku warsan doonaa.
Geesta kalena, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in laba kiis oo ku saabsan cudurka korona laga helay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay degto. Sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka, labada qof ee laga helay cudurka ayaa ka yimid magaalada Mombasa ee ku taalla gobolka xeebta, iyagoo soo galay Mandheera. Sidoo kale wasiirka ayaa xaqiijiyey in 14 qof oo hor leh inuu ku dhacay cudurka korona gudaha dalka. Guud ahaanba tirada dadka uu ku dhacay cudurka ayaa gaaraya 172 ruux. Xogayaha golaha caafimaadka ee dalka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa ku baaqay in la joojiyo isu socodka magaalooyinka dalka Kenya si looga hortaga faafitaanka cudurka sida weynay ugu faafaya caalamka. Kiisaska cusub ee laga helay magaalada Mandheera ayaa cabsi weyne ay ku abuurtay Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari iyo magaalooyinka Soomaalidu ee u dhow xuduudda labada dal, maadaama uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi iyo mid bulsho. Dowladda Soomaaliya ayaa goor hore joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwii gudaha, waxa ayna weli ku guulaysan la'dahay in ay xakamayso isu socodka xuduudaha ay Soomaaliya ay la leedahay Kenya iyo Etoobiya. Geesta kalena, Turkiga ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay in uu dhimayo dhoofinta lindhanaanta, taasoo ah tillaabo loogu doonayo in lagu qanciyo baahida gudaha Turkiga oo korortay caabuqa korona dartii. Liindhanaanta ayaa waxaa laga sameeyaa dareeraha jeermis dilaha ah oo muhiim u ah xilligani la dagaalanka cudurka. Waxaa sidoo kale liindhanaanta ku badan fitamiin C-ga, kaasoo ay iminka dad badani ay u isticmaalayaan kordhinta difaaca jirkooda si ay isaga caabiyaan caabuqa caalamiga ah. Xanibaadda Turkiga ee lagu yareynayo dhoofinta liindhanaanta oo iminka si rasmi ah loo shaaciyey ayaa socon doona ilaa dabayaaqada Agosto, iyadoo cadadka la dhoofinaya laftiisa la marsiin doona diiwaangelin joogto ah. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka liindhanaanta dhoofiya, iyadoo ay weliba liindhanaanta Soomaalidu ay ka mid tahay noocyada ugu tayada badan ee caalamka markii dhanka dabaqadda la eego, ayaa qaadi karta tilaabadan oo kale. Geesta kalena, baaritaan ay samaysay hay-adda Henry Jackson Society ayaa lagu sheegay in Shiinuhu uu ka baaqsaday inuu caalamka xilligii uu ku habboonaa u sheegay cudurka corona oo bilowday bishii December, balse uu caalamku ka warhelay bishii Janawari 2020-ka. Hay-adda oo falanqaysa siyaasad dibadeedka Britain ayaa qiyaasaysa in khasaaraha ilaa iminka gaaray dalalka G7 oo qura ay gaarayso 3 trilyan oo lacagta yuruga ah. Warbixinta oo shalay la daabacay uuna soo xigtay Mail on Sunday ayaa soo jeedinaysa in tilaabo sharci ah laga qaada Shiinaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin in Qaramada Midoobay lala beegsado iyo in maxkamadda ICJ lasoo taago. Daraasadan oo ciwaan looga dhigay "Magdhowga Corona" ayaa lagu sheegay in uu Shiinuhu aad ugu dadaalay inuu caalamka markii hore ka qariyo jiritaanka cudurkan iyo halka uu ka yimid, iminkana uu isu muujinayo sidii aan dal aan shuqul ku lahayn halista caalamka dhulka dhigtay. Hay-addan ayaa UK ka dalbatay in ay ka fikiraan xiriirka iyo weliba ku tiirsanaanta Shiinaha, maadaama aanay Beijing ka soo bixin mas-uuliyadda caalamiga ah ee sharciga ah ee ku saabsan in ay dalalku xog saxa ay ka bixiyaan cudurrada faafa ee dhici kara. Ka gaabinta arrintaas ayaa keentay, bay leeyihiin, inuu cudurka caalamka oo idili ku faafo, kaasoo keenay cawaaqib aad u daran, iyadoo sheegtay in ay UK oo qura ay khasaartay 350 bilyan oo gini, iyadoo UK ay ku boorisay in marka ay xasradani dhammaato ay si buuxda ay uga baarandegi doonto xiriirka Beijing. Guud ahaan waxaa caalamka caabuqani u nugleeyey dunida maanta oo aad ugu tiirsannahay dalka Shiinaha markii la eega farsamada warshadaha iyo adeegyada. Geesta kalena, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa soo jeediyey in daawo tijaabo ah lagu dabiibo ra-iisul wasaaraha Britain ee Boris Johnson oo habeenkii labaad oo xiriir ah jiifa qaybta daryeelka gaarka ee isbitaalka Thomas ee London. Haddaba aanu egno daawada uu sheegaya Donald Trump oo xukuma Maraykanka, oo ah dalka haatan kaalinta koowaad ugu jira kiisaska ugu badan ee koronaha caalamka oo dhan. Daawada duumada ee loo yaqaana hydroxychloroquine ayaa la isku raacay in ay joojiso cudurka, iyadoo u diidaysa inuu kusii dhex tarmo unugyada dhiigga cas markii ay qadka ka lumiso molekiyuulada fayraska. Daawadan maleeriyada ee loo yaqaano hydroxychloroquine waa midda ugu roon ee haatani lagula tacaalo cudurka, sida ay sheegeen dhakhaatiir caalami ah oo codod laga qaaday. Waxaa daawadani 24 bukaan ah ku tijaabisay camaaliqada daawooyinka samaysa ee Sanofi, taasoo ay dowladda Faransiisku ay ku tilmaamtay mid rajo fiican leh. Saraakiisha caafimaadka ee Faransiiska ayaa haatani qorsheynaya in ay daawadani dad badani ay ku tijaabiyaan, waxaana sidoo kale isticmaala hay-adda adeegyada caafimaadka ee UK ee loo yaqaana NHS.
Daraasadda Faransiiska ayaa muujisay in saddex meelood ka mid ah afar meel oo daawadani lagu tijaabiyey ay cudurka kaga raysteen muddo 6 beri gudahood ah. Daawadani waxa ay haatani ka mid tahay ilaa 1000 daawo ah oo horay u jiray oo lagu tijaabinaya jaamacadda Queens University Belfast. Daawadan ayaa waxa ay keentay saameyn fara badan oo ay ka mid tahay nabro yaryar oo jidhka ka soo yaacaya, labolabo, shuban iyo madax xanuun aad u fara badan. Ugu dambeenna, geerida cudurka korona ayaa gaartay 604, taasoo ka yar 636 oo shalay ahayd. Yeelkeeda, kiisaska cusub ee la helaya ayaa meeshii ugu hooseysay gaartay tan iyo Maarso 13-keedii dalka Talyaaniga. Geerida caabuqa dalka ugu daranay ee cudurkani laayay oo tii ugu hooseysay la diiwaan geliyey Februari 21-keeda ayaa haatan maraysa 17,127, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka Talyaaniga. Kiisaska cusub ayaa maanta waxa ay yihiin 3039, waana maalintii saddexaad oo xiriir ah oo hoos u dhac ay muujinayaan, taasoo sare u qaadaysa rajada ah in cudurku dib u gurasho ka bilaabo dalka Talyaaniga. Isniintii waxa ay kiisaska cusub ahaayeen 3600, halka tan iyo Maars 17-keedii uu kororka maalinlaha ihi ahaa wax u dhexeeya 4000 ilaa 6000 oo kiis. Waxaa sidoo kale maalintii afaraad oo xiriir ah hoos u dhacaya dadka u baahan daryeelka gaarka ah. Tusaale, maanta waxaa ICU da u baahnaa 3700 oo qof, halka ay Isniintu tiradaasi ahayd 3800 oo ruux. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guliyo gobonimo.